Asantooba dhaliya hadda korliyaray beengahay timaa.
Been waa waxaas ee suldaanka.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo Janaay. Sidaa u jeedaanba, waxaa ila jooga agaasima Bandhabow oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxa uu ka mid ahaa barnaamijkan quruxda badan aad u jeedaan shakhsiyaadkii soo agaasimay, islamarkaana xoog iyo fikirba isugu geeyey. Agaasima Bandhabow, kusoo dhowow Durdur Media.
Waa mahadsan tahay Xasan Toob, adiga tiimkaaga Durdur Media aad aad mahadsantihiin. Waxaa farxad noo ah in aad idinkan aad qayb ka noqotaan dadka tabiyaasha ah ee munaasabadan caawa u fadhino 3 sano guuridii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Idinkan aad u mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb gasheen.
Waaya agaasim, waxaa ujeednaa runtii waxyaaba aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, gaar ahaan decorationka, qabanqaabada, protocolka. Ilaa iyo intee idinku qaadatay barnaamijkan quruxda badan ee aan caawa 3 sano kadib markii la doortay madaxweyne Laftagareen aad u diyaariseen?
Waad dareemi kartaa, sanad guuro markii lagu dhahayo waqti yar ma qaadato. Runtii waqti badan ay qaadatay. Quruxdan keliya inta kuma eka, guud ahaan magaalooyinka, degmooyinka ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa ka jira munaasabado lagu taageerayo 3 sano guuradii iyo waxqabadkii madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waxaa xafladan ujeeda quruxda badan maskax waqti isugu jirto geliyey tiim ka tirsan saraakiil madaxtooye oo ugu horeeyo agaasimaha madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada, gabar la yiraahdo Anisa Mahad, sidoo kale dad badan oo halkan aan kasoo koobi karnaa aad fara badan. Runtii waqti badan waa inagu qaadatay in xafladan quruxda badan caawa oo aad ujeeda sida quruxda badan caawa halkan ugu socoto in ay noo qabsoonto.
Waaya, fanaaniintii ugu caansanaa Soomaaliya ayaa casuunteen, sidoo kale marti sharaf aan weligeed aan imaanin magaalada Baydhabo oo huteelada Baydhabo oo dhan way buuxaan. Sidee aa ku maanaj garanaysaan oo qof kasta aad maxaa la dhahaa mar kasta, maalin kasta diyaarad cusub waa imaanaysa?
Waa mahadsan tahay. Koley Koonfur Galbeed mar walba horta waa martigeliyaha guud ahaan Soomaali. Koonfur Galbeed 2007-dii, iraahda dowladdii Cabdullahi Yuusuf waxay martigelisay 2004-tii, guud ahaan Soomaaliya martigelisay, baarlamaankay martigelisay, golihii wasiirada martigelisay. Dad si gaaraya 5000 oo munaasabadan u imaaday xafladda madaxweyne Cabdicasiis inay kasoo qayb galaan ma laga yaabo inay martigelin weyso. Runtii mar walbana waa u diyaargarownay, diyaargarowga mar walba bilowday. Martida sidaa sheegtay, hoteelada magaaladinkan ku yaalo dhammaantooda waxay noqdeen mid aad u buuxsamay. Cid kalena ma degin, waxaa degan dadkii oo u imaaday in ay ka qayb galaan 3 sano guuradii kasoo wareegtay madaxweyne Cabdicasiis. Taasna waxay keenaysaa madaxweyne Cabdicasiis sida wanaagsan uu deegaankiisii iyo dowlad goboleedkiisii oo runtii uu wax ballaaran ka qabtay. Qofka biniaadanka layskama taageero. Markii ay aragtid qofka dabagududayso dad badan, runtii qofkaas wax buu lagu tuhmayaa. Madaxweyne Cabdicasiis ana aaminsanahay wax lagu tuhmayo wax kale ma ahan. Degmooyinka 18-ka degmo ee ka tirsan Koonfur Galbeed wuxuu ka qabtay waxqabad aad u ballaaran oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Caawna aan rajeynayn in documentary-ga halkan lagu soo bandhigo, idinkana aad markhaanti ka noqon doontaan, dadkana aad u tuhin doontaan. Marka wax oo la dhalaysan kara maahan waxyaabaha madaxweyne Cabdicasiis ee dadka ay ku jecel yihiin. Qof walba bini aadan ah wax qancin kara ama wax oo aad u jeclaysan kara ayaa laga hirgeliyay deegaankiisa ama loo hirgeliyay dadkiisii.
Aad u mahadsan yahay agaasima warfaafinta madaxtooyada, agaasim Bandhawow ayuu kaasi ahaa.
Aad umahadsantahay.
Sidoo kaleente daawadayaal, waxaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ku sugan gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Nairobi. Soo dhowow, magacaada?
Magacayga waa Cabdulaahi Isaaq Shiimoy oo ku sugan magaalada Baydhaba.
Waa garta, caawa kabana dareenkaada?
Dareenkayga lama soo koobi kara. Caawa aadaan u faraxsanahay, maxaa yeelay waa sanad guuradii saddexaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waa ku faraxsanahay maashahan imaaday.
Waxaad tahay gudoomiyihii jaaliyadda Koonfur Galbeed ku matalaya Nairobi. Dad badanaa jiro oo reer Nairobi ah, caawoo kale maxay kaga dhigan tahay?
Wallaahi aadaa loo wada faraxsan yahay adduunka meel walboo la joogo, maxaa yeelay 3 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii la doortay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Marka meel walbo waa lala socdaa, waxaa waaye halkaanay nagala soconayaan insha Allah farxadda.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, deegaanada dalka ku nool, maxaa baaq u diray?
Waxaan baaq u dirayaa wadanka horaa loo dhaqaaqay, wuu tegey, meel fiican uu marayaa, aaday u qurux badan tahay. Caawa waxaan isdhahay Baydhabo maba joogtidba markaa meeshaan soo galay, ma fahanteen? Waxaan leeyahay waddanka wuu kala kacsan yahay, imaada, soo booqda quruxdiisa, caano geelna waa la cabayaa meeshaan.
Aada u mahadsan. Ayaan ku sugannahay madaxtooyada waayo waxaa ila jooga suldaanka guud beelaha Digil iyo Mirifle. Soo dhowow suldaan, ugu horeyn magacaada?
Magacayga waa Sayid Cali Ibraahim Xasan. Waxaan ka imid deegaanada Puntland, Soomaaliya. Waxaana u imid ama u soo safray in aan farxadda la wadaago reer Baydhabo Jannaay oo caawa ay u tahay xafladoodii sanad guuradooda saddexaad ee xilligii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo ku sii faraxsanahay in Catoosh Yare iyo aan Gaduudow iyo Xasan Toob aan kula kulmo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa mahadsantihiin.
Suldaan, waxaad tahay suldaankii beelaha Digil iyo Mirifle ee ku matalayay ee ku sugnaa Puntland. Caawa xafladii sanad guurada saddexaad madaxweyne Lafta Gareyn ayaad ka qayb galaysaa. Bal ka waran dareenkaada?
Dareenkay eedeeda aan fayley malaha koobo koro. Meelan oo ka 2000 qofood oo marti sharafe fadhiyaan iyo aniina ku qiibnagadii madaxweynaha. Marka koowaad mayanka mahadnagay sanad guridii saddexaad oo runtii aniina iyaga tatiinka horeyti ana lii casuumaw. May kale aan mahadnagay casuumi sharafeed uu siin sameeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. May kale aan mahadnagay dhammaan marti sharaftii oo aan ka horeeyay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qaari Cabdi Qaari Qoorqoor iyo dhammaan bahda saxaafadda oo ugu horeeyo Catoosh Yare. Catoosh Yare intii aan argoon uu kumay waa iyada aan ka faraxsana barnaamijka gaylooda ka dheegi jiray oo ka hor surunta.
Suldaanka, waxaa kaloo jiro dad badan oo halkan ka soo qayb galay. Sida aad adiga ka dhawaajisay, xafladan caawa maxay kaaga dhigantahay?
Xafladan ooku ma iinku dhikantaa xaflad noolaley farxadday. Runtii may dareemahaye dadkii reer Koonfur Galbeed oo geeka Baydhowjanaayo uu ka martigeliyahayte dad 2000 qof ka badan oo mas-uuliyiin eh oo marti sharafe dal i dibidku kooyen ee nabadgeliyadana eeda may walanka kalsoonyi. Ilaahaya mahadle. Ee walanoo mogon keliya roobu. Ilaahay deegaanada Soomaalida degaas oo dhan roob insheena, hoobunu roob helna walkale noo halaawsumale. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyin ilaahaya ku tuugaana, roobna ilaahaya ku tuugaana. Ookana waliba lanaa sanad guuridii saddexaad madaxweyne Lafta Gareen iyo nasiiban weeldhidii ini aana Marti sharaftii la casuumi ana ku midnagada waliba lana tan afaraadna noo nabad qobna Ilaahayna deersi insha Allah. Isagna ha dhowaada eedii eedaan ka macsan oo ka sarooga doonalay Catoosh Yare adiina mayo ahaa insha Allah maduma saarga doon ada meegasana jarta?
Aniga 20 jira.
20 sano ba jarta. Eedeeda mahadsanta Catoosh Yare Asantooba dhaliya hadda korliyare beengahay timaa.
Been waa waxaas. Suldaanka, waxaad matashaa beelaha Digil iyo Mirifle, adigoo ku matasha Puntland, suldaankoodayaa tahay. Dadka reer Puntland caawoo kale maxay kaga dhigan tahay?
Dhammaan dadka reer Puntland runtii waa dad Soomaalinimadu jecel. Puntlandna waxaa degan dad aad iyo aad u badan, nus milyuun lagu qiyaasayo, oo u dhashay deegaanadan Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinna walaalayaalow, samaha iyo wanaagga taageera, isgarab qabta, wanaagga ha laga shaqeeyo. Adduunkan sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag baa laga gudbaa dhibaatooyinkiisa, aakhirana cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Puntland, kuwa citizenka Puntlandirka ah oo joogana, Madaxweyne Deni baa caawa nala jooga, dadkii kale oo Digil Miriflaha ahaa oo meesha joogayna, dhammaantiin anaa idin matalaya insha Allah. Guul iyo gobnimo, noo soo duceeya.
Aad ayuu u mahadsan yahay suldaanka beelaha Digil iyo Mirifle ku matalo Puntland, deegaanka Puntland ama maamul goboleedka Puntland. Barnaamijka caawa madaxtooyada GS.
Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ka shidataa. Suldaanka caawa xitaa waa jooga. Suldaanka waa arkaysaan, marka wuu ku faraxsan yahay. Waa saaxiibkeen Catooshar, cameraman Mukhtaar Gaduud. Bye bye.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhowaada Baaldahab.
Baaldahab.
Waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xidhiidhaan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xidhiidhaan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirno, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah no ay soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.